Kulan bana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shumisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Geelle iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Ma iyaga ayaa iskaga tegay oo go'aansaday madasha samata bixinta mise banaanka ayaa la dhigay? Wuxuu yahay khilaafka xilligani banaanka usoo baxay ee gudaha madasha samata bixinta ee keenay xubnahaasi in gebi ahaanba banaanka la dhigo, xubnahaasi oo la tilmaamay Villa Soomaaliya inay si weyn ugu diyaarisay inay xilligani ka mid noqdaan tiimka Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay khilaafyada ba'an ee sida weyn uga jiray madasha. Saxaafadeeda kulul oo madashu ay soo saari lahaayeen si weyn ee dhibaatooyin xoogan ugala kulmeen ee xubnihii hogaaminayay madasha ayaa lagu sheegay inay ahayd in xubnahani ay si weyn ula shaqeynayeen Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid xilligani qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarad muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu caddeyn xubnahani inay mar horeba iska dhiibeen Villa Soomaaliya. Qorshe ayaa lagu sheegay in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan loo diyaarinayo guddoonka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka Cumar Cabdirashiidna uu doonayo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, halka Shariif Xasane la tilmaamay inuu isaguna doonayo in Koonfur Galbeed xilligan Villa Soomaaliya si toos ugu gacan geliso. Daahir Geelle waxaa la tilmaamay isagoo inuu xilligan si weyn loogu ballanqaaday in laga dhigayo wasiir fula. Arrimaha waa ballanqaadyada iyo sidoo kale qorshayaasha madaxweyne Xasan xubnahan uu si toos ugu gudbiyey, balse la tilmaamay inay si weyn dabinkaasi ugu dhaceen ayna aqbaleen. Waana xubnaha xilligani dhibarjabin iyo sidoo kale furfur xoogan u geystay madasha samata bixinta. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba qorshayaal waaweyn oo xubnahan ay ka shaqeeyeen ee dhabarjabna ku noqday mucaaradkii fadhigooda ahaa magaalada Muqdisho uu hogaaminayey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed waan idiin soo gudbin doona. Qodobka kale isaguna waxa uu yahay dowladda Mareykanka ayaa aada uga caruurtay qorshaha Villa Soomaaliya kula dagaalamayso maamul goboleedyada ee qorshaha xilligani maamulada cusub lagu dhisayo ee maamulka Waqooyi Bari State iyo sidoo kale midka Jubbaland ee cusub ee la doonaya in laga dhiso gobolka Gedo. Arrintani waxaa la tilmaamaya inay tahay mid maamuladaasi ay dowladda xilligani ee Soomaaliya culays xooggan ugala kulantay dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaana ku eedeysay dowladda Soomaaliya arrimahaasi inay xilligan yihiin kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga shaqeynaysa. Waxaa la tilmaamaya arrimahan inay noqdeen kuwa xilligan culays badan ku keenay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaana la tilmaamay inay muuqanaysay dowladda Mareykanku inay arrintani caro iyo sidoo kale wajigaba xoogan ay si weyn uga muujisay. Waxaana la tilmaamaya Somaliland inay ka mid tahay xubnaha xilligani gudbiyey dacwadaha la xiriira maamulka Waqooyi Bari State, halkaas sidoo kale la tilmaamay maamulka Jubbaland iyaguna inay dacwad ka gudbiyeen maamulka cusub ee la doonaya in laga dhiso gobolka Gedo. Mowqifka dowladda Mareykanka iyo sidoo kale culeysyada xilligan iyo weliba canaanta uu la kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shumisa TV. Aanu ku bilownay daawadayaal, sidii aad la socoteenba Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Daahir Geelle. Sida la socotay wararkii iyo sidoo kale kulamadii hore ay la qaateen madaxweyne Xasan mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay xubnahan in lagu ogaaday inay la shaqeeyeen Villa Soomaaliya. Xubnahani ayaana la ogaaday inay mar horeba iska dhiibeen Villa Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay xilal si weyn ugu ballanqaaday madaxweyne Xasan oo sheegay xukuumad wadaagga in la dhisayo, xubnahan in xilal kala duwan ay ka qaban doonaan, xilliganana ay ka mid noqdaan xubnaha isaga la shaqeysta ayaa la tilmaamay in qalinka lagu duugay. Waa aqbaleen xubnahani, waxaana la tilmaamay inay si toos ugu biireen garabka Villa Soomaaliya. Arrintani oo xogtooda la helay Sheekh Shariif sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradku ay heleen ayaa gebi ahaanba laga saaray xubnahani. Waxaana la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay shirarkii jaraa'idda kala qabanayeen Sheekh Shariif, Kheyre, Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaba inay ahaayeen kooxdani mid gebi ahaanba lagu muujinayay banaanka la dhigay. Kooxdani ayaa si toosa xilligan u go'aansaday maadaama madashii samata bixinta laga saaray, lana tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay ee lagu eedeeyey inay ahaayeen dilaaliin ee si weyn uga shaqeynayay dowladda iyo sidoo kale mucaaradka gudahooda. Tillaabada ayaa la tilmaamay inay keentay in xilligani ay madasha samata bixinta xubnahan ay banaanka iska dhigaan ee dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan xubnahan ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kulamo aan kala go' lahayn ayay la qaateen madaxweyne Xasan. Waxaase la tilmaamaya xubnahan inay xilligani doonayaan inay ku dhawaaqaan xisbi weyn iyagu isla leeyihiin. Xisbigoodaasi waa mid ay xilligani la tilmaamay inay doonayaan inay kula xamaashaan Villa Soomaaliya, inay soo dhaweeyaan doorashada xilligan uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xilalka xilligan ay ka doonayaan madaxweyne Xasan oo ka siiyo dowladooda. Waana qorshaha iyo sidoo kale aragtida xilligani la tilmaamaya inay kooxdan ay doonayaan inay si weyn uga howlgalaan. Kooxdan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin koox maanta doonaysa inay si weyn u shaqaystaan. Waxaana la tilmaamaya xubnaha kooxdani sida weyn uga soo muuqda inay yihiin dalaaliin si weyn ugu suntan siyaasadda geeya Soomaaliya. Markii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed madashan intay farale egyihiin xubnaha markiiba kasoo dhex muuqday ee hormuudka u noqday ayaa waa siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada indhergaradkeedu ay si weyn uga deyrinayeen.
Sheekh Shariif ayaa ugu dambeyn fahmay dhagarta iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee kooxdani ay kula dhex jireen madasha samata bixinta, inay habeenkiina la kulmayeen madaxweyne Xasan, subaxiina usoo kalayeen guriga Sheekh Shariif iyo sidoo kale kulamada madasha samata bixinta. Ugu dambeyn waa la kala mirmay. Mucaarad xoogan oo la tilmaamay inuu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Saacid, ra-iisul wasaare hore Kheyre, ra-iisul wasaare hore Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale xubno kale ayaa isku soo haray. Xubnahan ayaa si weyn iskugu dhaarsaday wadahadal kasta iyo sidoo kale si kasta oo madaxweyne Xasan xilligan isku dayo inuu kala furaynaysan diyaar u ahayn. Xubnahani waa kuwa xilligan iyagu ay ka go'an tahay hogaaminta dalka iyo sidoo kale kuwa ajenda iyo qorshe fog ku leh hogaaminta dalka. Balse xubnihii hore ee xilligani ee isu dhiibay Villa Soomaaliya iyagu waxaa lagu eedeynaya inay yihiin xubno iyagu aanan xilligani u arag inay aragti iyo sidoo kale qorshe ay ku guuleysan karaan doorashada. Mar walba iyagu waxay raadinayeen waa xil, mana ahayn qorshahoodu mid ay xilligani markasta iyagu ay si weyn ugu baratamayeen ku guuleysashada hogaanka Soomaaliya. Arrimaha ayaana la tilmaamay inay keeneen inay markasta iyagu gorgortan ka galaan wax kasta oo xilligani dhaqaale iyo sidoo kale xil ku dhisa, maadaama dowladdii guuleysataba iyagu aysan madaxweyne ka noqdeen. Bosishinkaasna uu ahaa midaan iyaga marnaba u caddayn, ayna ogyihiin inaysan xubnahani ee afarta midkoodna uusan madaxweyne dalka ka noqonin. Mar walba waxay raadinayeen waa wasiir iyo sidoo kale wax lamida iyo guddoon baarlamaan iyo sidoo kale waxyaaba saasa. Balse xilligani madaxweyne Xasan xubnahaas inuu soo dhaweystay, xogta soo baxaysa ayaa sheegaysa dhanka kalena khilaaf xoogan ka dhex abuurtay tiimkiisi. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa u arkay tillaabada xilligani ee Shariif Xasan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee Villa Soomaaliya kusoo xareysay inay tahay qorshe isaga la doonayo looga takhaluso, maadaama mooshinno xoogan baarlamaanka hor yaalaan, iyadoona la tilmaamaya dhammaan arrimahaas inay xilligani noqdeen inuu si weyn xilligani Sheekh Aadan Madoobe uga muujiyey wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u xoogan qorshahani. Sheekh Aadan Madoobe isagu muddooyinkii ugu dambeysay wuxuu aad u difaacayay joogitaanka Lafta Gareen. Shariif Xasan wuxuu doonaya deegaanada Koonfur Galbeed inuu maamulo. Si Koonfur Galbeed xilligani Shariif Xasan u maamulo, waxay u baahan tahay qorshe iyo sidoo kale xilligani in gebi ahaanba marka hore laga takhaluso Sheekh Aadan Madoobe oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilligan oo jooga Koonfur Galbeed. Qorshahaas xilligan waa mid isku xiran, maalmihii ugu dambeysay la raandhinayay, madaxweyne Xasan heshiis kula gaarin. Arrintani ayaa la tilmaamaya marka inay laba shay xilligani dhashay soo xirigelinta labadani ee mas'uul ee Villa Soomaaliya, oo xilligani la tilmaamaya inay u badan tahay inay si toos ugu weydo Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen oo si toosa derbiga siyaasadda Villa Soomaaliya uga boodi doono amaba tareenka madaxweyne Xasan. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay mid caqabad iyo sidoo kale fashil xoogan xilligan ku keeni doonta iyo weliba dib u dhac ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshihiisa doorashada, sidoo kalena keeni doonta dib u dhac iyo sidoo kale fashil aad weyn oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u hursanaa. Kala dhaqaaqa xilligani madasha samata bixinta. Dhanka kale ee dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga faallooda waxay sheegayaan dhanka kale inay dhali doonto kala dhaqaaqa tiimkii isku raranka ee Villa Soomaaliya ee gudahooda iyo sidoo kale khilaafyo xooggan, taa oo ay sheegayaan inay si toos ah xilligan u abuuri doonto fashil iyo sidoo kale in kala tag gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintani marka waxaa la tilmaamaya inay leedahay wajiyo kala duwan. Qaar badan oo kamid a dadka ee arrintani sida weynisha ugu haya iyagu waxay aaminsan yihiin inay muuqato madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan inay soo dhaweysteen xubnihii iyaga u qabayn lahaa, sidoo kalena qorshooda iyo sidoo kale aragtidooda u fashilin lahaa, balse aysan xubnahani u keeni doonin dhibca siyaasadeed, dhanka kalena ay caqabad iyo dhibaato ku noqon doonaan dowladda madaxweyne Xasan. Waa sida ay qabaan. Qodobka halka marka noogu gudubno qodobka ugu dambeeya, dowladda Mareykanka ayaa aad uga carootay qorshaha Villa Soomaaliya ee sheegaya inay xilligani dowladda Soomaaliya ee burburinayso maamul goboleedyada. Dowladda Mareykanka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu canaanatay inuu xilligan wado qorshe ku burburinaya maamul goboleedyada. Dowladda Mareykanka ayaana ku canaanatay dhismaha maamulada cusub inay tahay khatar weyn oo xilligani dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqeynayso. Taa ayaana sheegayaan inay tahay midaan xilligani loo dulqaadan karin. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya maamulka Waqooyi Bari State iyo sidoo kale weliba maamulka cusub ee la doonayo in New Jubbaland laga dhiso gobolka Gedo inay labadaba dowladda Mareykanku si weyn uga soo horjeedo. Waxaa la tilmaamaya Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland intaba inay gudbiyeen dacwada kalena dowladda Soomaaliya maamulada dhisaysa inay yihiin kuwa xilligani dowladda Soomaaliya ay ku fogeynayso maamuladaasi, kuwa ay kula dagaalamayso, in deegaanadaasi ay ka abuureyso xilligani colaado, dhiig daata iyo sidoo kale dhibaatooyin ay kala tagiga Soomaaliya. Taa bedelkeedana dowladda Mareykanku la tilmaamaya inay si weyn xilligani door adag u dhelayso sidii culeysyadeeda xilligan ay wado ay usii laba jibaar lahayd. Arrintani ayaa la tilmaamaya inay noqotay dharbaxa siyaasadeed oo xoogan oo xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmayo xilli muddi uus ku tagtay maamuladii qaar la dhisay, sida xilligan maamulka Waqooyi Bari State oo dhiman tahay doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo keliya. Arrintani markii laisku soo xuriyo, Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee si weyn u dhandhiya waxay sheegayaan inay maanta muuqato caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka haysta dhanka iyo sidoo kale beesha caalamka. Dhanka kale hanjabaadaha loo jeediyey waxaa kamid ah dhanka iyo sidoo kale doorashada dibdhaceeda. Inta ayanu kusoo baranay baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doona muuqaalka xiga, sida iyo manaa la kulanta dambe xiisa.